Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogtaan. Caawa waxaan bilaabanaa sheekadii Cuud iyo Dalmar. Haddii fideogan uu soo gaadho oo Ismahaan baa ugu soo horeysay. Ismahanos, Ismahaan, thank you. Cuud iyo Dalmar sheekadan hadduu kilibka koowaad kusoo gaadho waa baartigii koowaad. Hadhow intaa odhan lahayd baartiga koowaad aawe, hadda la qabso. Calaykum asalaam, soo dhawaada dhammaantiinba. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cuud iyo Dalmar, salaamullah, salaamullah. Cuud iyo Dalmar, inta caawa si toosa Cuud iyo Dalmar bilaabanaysaa. Waa idin salaamay, salaan gooniyaa idiin soo taagay. Inta gadaal ka daawanaysa, salaan gooniyaa idiin soo taagay. Sheekadan waxaan rajeynayaa inaan caafimaad inoogu bilowmato, caafimaad inoogu dhammaato, ilaa dhammaadka intaynu gaadhayno. Sheekadan haddii aad tahay dadka cabsida necab, cabsi cabsi badan baa ku jirta, iminkaba iska sii baxa. Haddaad tahay dadka cabsida jecel, soo dhawow. Haddaad tahay dadka jacaylka wax ka yaqaana, soo dhawow. Haddaad tahay laakiin dadka jacaylka xasaasiyadda ka qaba, fadlan haddaba iska baxa. Waayo sheekadan way dhinacay badantay. Waa jacayl, waa cabsi, waa xanuun, waa bele iyo baas. Qofkaa ama gabadhaa ku dhacday ee Cuud, inuu Ilaahay unu ducayn doonaa dhammaadka. Inantaas waxay joogtaa waddanka Ingiriiska. Waxay xaq noo siisay inaan sheegi karno meesha ay ku nooshahay, laakiin magaalooyinka ay dhibaatooyinka ka dhaceen ee dhulka Soomaalida wixii la xidhiidha inta badan ma sheegno, sababo la xidhiidha inaynu nahay dad qabyaaladu ay ku weyntahay. Haddii magaalo la sheego, waxaan leenahay reer Qansax buu ujeedaa, Allah, reer Qansax buu ujeedaa, Allah, annagoo reer Ayaxa halkaa degan. Yaa anugu hadda ciyaal Hodan cuqdad ma qabno, ciyaal Hodanaan nahay. Haddii sheeko laga bilaabo ciyaal Hodan, waxay leeyihin annagaa naloo jeedaa, ciyaal Madiino annagaa naloo jeedaa, yaa ciyaal Garowe annaga le waaye, Hargeysa aniga miyaa, Jabuuti, Jigjiga. Soomaalida markaas waa dad mucjisaa, maogteen. Baydhabo, Kismaayo waxay ku odhanayaan annagaa naloo jeedaa, qab feer baa lagula dhacayaa, ma fahamti? Markaa badhayna gelina. Yaa ciyaal Xamaraan nahay, cuqdad ma qabno, ciyaal Xamaraan nahay miyaa? Ismahaan Xamar, ciyaal Xamaraati miyaa? Xamar waxaa la yidhi waxaa lagu cunaa cuni calaashi calooshay gee. Insha Allah markaan imaado may ku soo dhaweyneysaan kackaca iyo waxyaabaha burka laga sameeyay iyo ya maxay ku soo dhaweyn leedeen reer Muqdisho? Reer Muqdisho waxaa waa dad soo dhaweynta jecel ya. Laakiin Faaduma qoladii meeshaa ka joogjoogi jirtay IS tahayd, Faaduma dhowr jeer sheekooyinka ka sheekaysaye, haddana imaado armaa lay kharajiyaa ya. Okay, anyway, cid dowladda u shaqeysa hadday soo dhaweynayso waan imanayaa. Dowladda lagu dhuntaa baa la yidhi, mogtaha ya. Shushumow, shushumow ma isiinaysaa shushumow?
Ya.
Okay, reer Hargeysa intay gudhaan kaalay kaalay bay iga dhunteen. Hargeysa hay maqashiin maalin dambe. Haddana qaar baa soo qoraya Hargeysa cadday baan kugu soo dhaweynaa, sodinkii ka dhuntay imaanka beera. Okay, aadaa idin salaama idinkana insha Allah. Faadmo, soo dhow.
Waan dhowahay, ma bilaabaan ku ruqaansadaa?
Oo caawa dhiirantii mina hore ka bilowda rabtaa.
Ya.
Dhii Jabuuti.
Wallahi ma igaa saaray.
Dhii Jabuuti sanigii imide adigu lowda hoteelka.
Cabdiqaadir de waa aabaha qarxiska. Haddaad tiraahdo waan soo dhaweynaa, soo dhaweyn weysaan, halkaasunbu idinka odhanaya waad soo dhaweyn weyde.
Ya.
Markaa iminka baa isku odhanin laygta inoo saara hal mar, dhacdhacdhacdhac, because laygtu waa free weeyaan. Kambalaalkana iska furto, subscribe intaan noo ahayn subscribe-ka ha noqoto. Ee waxaad samaysan.
Soo dhawaada.
Nabigana ku saliya, soo dhawaada. Laygta hal mar inoo saara, laygta marka saartaan dad badan uu gaadhaya, sheegareeya aad iyo aad. Soo dhawaada. Okay, namari USA haddan imaado waxay lacag baa lagu ururinaya sidii Shiino Culey. Waan imanaya USA, maba ka maarmoba. Okay, inamari Faadumay.
USA haddaad tagto, USA waa waddankaygii, waa dad madaxe.
Aad iyo aad. Haye, ku soco Faaduma.
Hay, waan sheergaraynaya.
Thank you Faaduma. Sheegaranaysa, idin sheekeynaysaa idinkoo la idin sheekeynaya, maxaa idin diidan idin sheekeysaan? Faaduma Cabdillah waa dadka waa la kaalay kulaha, lacag bay ii sawirtaa. Awal hadda ma ii soo dirtid lacagta hadhow siinaysa. Okay, kafta wanaagsan, soo dhawaada. Soomaali meel kastoo joogto Allah ha sharfo oo dad karaamaysan. Faaduma, inoo bilow.
Waaye, kabihii baan si toosa u xidhay, Cabdiqaadirow. Waxaan deganay waddanka.
Haye.
Aabbahay wuxuu ahaa raggii la shaqayn jiray Talyaanigu markuu waddanka joogay.
Haye.
Raggii la shaqayn jiray ayuu ahaa, Talyaaniga la shaqayn jiray oo calashaan qabqablaha u ahaa.
Haye.
Gumaystihii raggii la shaqayn jiray buu ahaa. Hooyaday markaa isagoo halkaa ka shaqeeya ayuu guursaday.
Haye.
Waxaanu dhaldhalanay annagu oonu garaasanay aabbo hooyo maaga, aabbo hooyo u tiriya, aabbo hooyo inta cuntada soo kariso isaga u rido, annagana in yar noo rido, isaga ay hor dhigto.
Haye.
Deetana halkaa agtiisay fadhiisataayo, si anagu intii yareed ay noo riday markaanu cunno saanu u sugayno inuu dee ay u sugayso inuu cunto usoo reebo, intuu dhameeyo saxanka kusoo tuuro.
Yaa.
Saa isay u sugayso inuu cuntada usoo hambeeyo. Because dumarka hadda saxanka way ka jiitaan, iyagaaba ka jiito ka booba, laakiin dumarkii hore waxay sugi jireen hambada isagu uu soo hambeynayo.
Hablihii hore waxay ku tugi jireen hambada ninkeedu uu soo hambey cuni jireen, laakiin kuwan hadda iyagaa booba.
Annagu hadda waan ka jiidana, anagaaba ka boobna, isagoo laba jeer qaadan baan 10 jeer qaadana.
Adkaatay.
Because nafteedaan jecelnahay.
Adkaatay. Habla ma runbaa? Ragga ma idinkaa boobaba hadda oo cuntada idinkaa? Waa adkaatay, ku soco.
Dabeetana waxa dhacday, halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday say u sugaysay u fadhido oy hambadiisa u sugayso ayuu intuu dhammeeyo buu saxanka web kaga siiya. Iimaanka lagaa saasay noo soo eegaysaa, waana ku saxan gaadhay. Way iska saxankiiba iska qaadaa, meelihii wax kaga baabi'een bay saa isaga tirisaa.
Haye.
Carruurta annaga halkan fadhfadhinaysaa noo eegtaa, lama hadli karno. Aabbo iyo naxariis iyo inaan u tagno iyo inaan ag fadhiisano iyo inaan u dhawaano iyo waxaa ha ku sheegi. Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadir oo Talyaaniga waddanka laga saaray, dowladihii markaa kala dambeeyey waddanka qabsaday ayuu labadiiba shaqo ka helay, laba dowladood markaa isku xigay.
Haye.
Dowlad buu markaa wuxuu ka helay, dowladii dambe buu wuxuu ka helay safiir wadamada Carabta waddan ka mid ah ayaa waxaa looga dhigay safiir.
Haye. Ninkii gabadha hambada.
Maadaama Maadaama Talyaaniga lagu shaqayn jiray, dhowr luqadoodna uu garanayay.
Haye. Haye.
Markii looga dhigay safiirkii laga dhigay ee aan tagnay, anaguna xoogaan soo yar roonroonaanay, wadankii baan tagnay. Markaa wadankan Carabta aan tegayno, dhaqankan uu isagu haysto dhaqanka adag bay haystaan. Dumarkaba ximaaray u yaqaanaan, inay rarto, inay shaqayso, inay xasho, inay dhaqdo baabuurka guriga yaala dhaqdo, waxa weeyaan aanay hadlin, juuq odhan, ragga soo ag istaagin. Naagtu hadday laba ilmood isku xojiso, waxa weeyaan nolosheedu khatar laba hablood hadday isku xojiso nolosheedu ay khatar geliso.
Haye. Ba iyo hoog.
Wadankaasi waa wadan Carabta ka mid a, wadankuu hoos kusoo qora.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa meeshii baan joognay, halkiiba safiirkay waan soo guurnay. Markaa wadanka Carabta ayaan soo degnay, halkii baanu joognay.
Waxbarashada iyo saa looguma diro dumarka, gurigay joogaan. Hadday meel tegayaanna meel yaroo masaajid ah ayaa markaa wax yar laysku soo dhigaa, tarbiyada iyo qur-aanka iyo waxaa la isugu soo dhigaa.
Haya.
Calaykum salaam, soo dhawaa. Waxaa dhacday haddii halkii aanu joogno oo sidii aan u joogno, halkii ku jirno, aanan ka bixin, ay nolosha sidii tahay oo xaaladdu isbedeshay oo sii bedeshay oo uu iska maqnaado aabo, uu habeenkii yimaado isagoo hadduu doono khadkaba ka baxsan.
Haya. Khadka ka baxsan waxaa ka wadaa?
Iyagaa garanaya, aabo khadka ka baxsan baa marmar yimaada.
Odaygii cabsan.
Haa.
Waxaa la qariyo quran baa ku jira, odaygii cabsan dhe, odaygii dhacdhacaya. Ku soco.
Isagoo khadka laynka cas ka baxsan buu marmar yimaadaa. Deetana waxaa dhacday haddaanu halkii joogno oo noloshu sidii noogu adag tahay oo hooyo markuu yimaado isagoo cabsan, waabama habeenkii ugu daran tahay, habeenkaasoo dhan uu dila. Markay nafta u yaabto, intay soo cararto oy guriga noogu soo gasho, qolkaan inagu deganahay bay hoosta ka xidhataa. Sometime waxaa noo iman jirtay hooyo maryihii intuu ka jexjeexay shay aan xidhnay.
Yaa.
Habeen habeen, haa.
Haya.
Ayaa sometime noo iman jirtay. Waxba kuma samayn karno, lama hadli karno. Waxaan nahay markaa laba hablood iyo inan, inankuu naga yaryahay, labada hablood baan ku waaweynahay.
Haya.
Haddii sidii hooyo dhibaatadii ugu jirto, aan dhibaatadii ma hadli karno, joog ma odhan karno. Inta uu guriga ka maqan yahay ayaanu farxad helnaa. Intaasaan aniga iyo walaalaha iyo hooyaday sheekaysanaa, intaasaan farxad helnaa, intaasaan qosolnaa. Albaabka sanqadhiisa markaan maqalno baa wadnuhu intuusaa noo hoos tego baan qolalkay ku yaacna.
Haya.
Noloshaa haddaanu kusoo barbaarnay, habeenba habeen isa soo taray, nololba nolol ka adkayd, waqtiba waqti ka adkaa, ayaa waxa la gaadhay xilligan anigu markaa 14 sano aan soo gaadhay, inantii iga yareyd 13 sano jirto, inankuna 10 sano jiro.
Haya.
Hooyo waxba ma dhalin. Marba wadankiibuu tagaa. Wadanka markuu tago gabadh buu wadanka kusoo guursaday, kamuu qarina, wuu u sheegay. Qofku markuu arkoonayo oo haysto oo qandhuurtii ka calaahayaan hadhee, markuu qofku arkoonayo iyo markuu haysto iyo markuu ogyahay in loo naxayo iyo marka loo damqanayo wuu masayraa oo yidhaahdaa waan masayrayo, masayrtir baan rabaayo, ama warqadisii ama hooyaday alxamdulilah ilaahu kaa jeedi bay leedahay.
Ha.
Ilaahay kaa jeedi ayay leedahay. Halkaa hadday marayso ayaa maalintii dambe aabbo lacagta yare uu soo qaato khamaar buu ku ciyaaraa.
Haya.
Markuu guriga yimaaday hooyo ku tiraahdo 2 casho 3 casho annagoon waxba karsan. Markuu guriga yimaado hooyo ku tiraahdo caruurta yaryar biil guriga uma yaalo, adeegiyo xawaashkii wixiiba uu dhammaaday. Markaas intuu ku qayliyo, intaa waxaa siiya anigu naagaha yareer un baan koriyaa, maxay meesha la joogaan, walaa kuwanaan iibinaya, gooraan iibiyaba waan iibinaya, ilaa wax kale ii goyn maayaan intuu yidhaahdo oo noo tiriyo iska baxaa. Markaas wuxuu keenaa bacyar isagoo adeeg ku wada, waa cunto iyo adeeg hoo oo ku go. Taasoo kale waxaa la yidhahdaa hoo oo ku go. Mar hadduu cuntada iyo wuxuu qofku siinaya uu ka daba hadlo, hooyo ku go baa la isagoo qaylinaya, sawaxmaya, cartamaya ayuu naga baxaa, bacyar isagoo wax ku wada noo keena.
Haya. Haya.
Deetana waxaa dhacday khamaarkaasuu soo ciyaaraa, khamaarkaasuu soo ciyaaraa, khamaarkaasuu soo ciyaaraa, lacagta yaroo kale khamaarkaasuu kasoo ciyaaraa. Meesha uu ku cabiyo khamrigan iyo baarkan uu khamriga ku cabiyey waxan ayuu kusoo ciyaaraa. Lacagta wixii jeebkiisa ku jira uu dhigtaa, uu ku ciyaara, khamaarka ku ciyaara.
Haya.
Maalintii dambe baa waxa lagu yeeshay lacag.
Cabtooygani Dalmar maaha, cabtooygani waa cuud aabaheed. Ku soco.
Haa. Waa odaygii dhalay inkaarta qabay. Aniga dee maaha aabahay, waa cuud aabaheed, waa odaygii cuud dhalay inkaarta qabay. Deetana waxa dhacday deyn baa lagu yeeshay lacag, waxa lagu yeeshay deynuu timihiisa ka badan. Waxaa ku yeeshay ninkii baarka Uu balaayadana ku cabi jiray, khamrigana khamaarkana ku ciyaari jiray.
Haye.
Mushaharka markuu soo dhacaan ku siinaya, akhi intaa soo dhig, markaasuu u dhigaa. Siduu khamaarkii u ciyaarayay, bahalkiina u cabeeyey, lacag baa ku go'day.
Haye.
Lacagtii markay ku go'day, annaga waa kanoo lacag nooma keeno. Markuu isaga u tago ee hooyo ku tago, war caruurtii maanta waxba lama siin, war maanta waxba may cunin, war 3 casho waxba may cunin, iyadoo ka baqayso og in la dilayo, haddana waa hooyo, caruurteeda way u hadlaysaa dee, because caruurteeda maadaama iyagu aanay hadli karayn, weedhaan ay yihiin, iyada dhabarkeeda ku jiraan, iyadu nabar kastaaba ha ku dhacee way ku dhiirinaysaa inay u sheegto inaanu guriga adeeg noo oolin oo aanan waxba cunin. Deyn buu noogu soo qaadaya. Kii baarkuutay wuxuu odhanayaa, mushaharkii ima soo dhicin, caruurtii baa ka gaajoonaysa, keen.
Haye.
Deyn buu soo qaaday. Waxa lagu yeeshay timihiisan ku yaala deyn ka badan.
Hmm. Hmm.
Waxaa dhacday markii aan muddo meeshii joognay ee maalin kasta ninkii u yimaado, maalin kasta ninkii guriga noogu yimaado, ninkiioo qaylinaya, ninkiioo cartamaya, lacagtayda isii, war lacagtayda baan kaa rabaa, war lacagtayda maxaad ii siin laadahay, uu yidhaahdo waan ku siinayaa, waan ku siinayaa, weli lacagii may soo dhicin, lacag baan ka sugayaa, dowladdan lacag ka sugaya, halkanaad lacag ka soo dhacaysa, halkanay ka imanaysa, mushaharkii bishan muu iman, uu maalin kasta ninka ku yidhaahdo, maalin kasta qayliyo.
Hmm.
Ayuu maalintii dambe isagoo ninkii aan ogeyn ayuu wadankii ka dhoofay. Wuxuu tegey wadankiibuu tegey
Haye.
oo naagtiisii yarayd iyo wixii buu aaday.
Haye.
Hadduu naagtiisii aaday, ninkii uu noo yimi isagoo cartamaya. Markaas hooyada waxay ku tiri, walla akhi, ninkii ma joogo, meeluu tegayna garan mayno, annagaba Ilaahay baan hoos joognaayo, carruurta waxaan siiye xitaa ma hayo, utaa madbakii uu maran yahay, adeegu ma yaalo, cunto ma taalo. Ninkii wuu naga baxay, raashin buu noo soo iibiyey iyo adeeg iyo khudaar buu noo keenay, guriga hortiisa noo dhigay, qaata buu yiri.
Haye.
Wuu xabeersaday ninkiina wadanka ka dhoofay, laakiin weli faamilkiisa iyo reerkiisa degan yihiin. Marka ninkani raashinka iyo khudaarta wuxuu noogu keenayaa annaga inuu meesha nagu ilaashado, markuu yimaado si uu u qabsado.
Haye.
Khudaartii iyo raashinkii iska karsanay, iska cunnay, gaajadii naga baaday. Hooyaday gaajadu way la qabsatayoo laba hurmo hadday cunto way iska fikiraysaa, nervous bay iska tahay. Waa qof ilaa iyo dee markii ninkaasi guursaday gumayste iyo ku dhimo iyo kadabkaaga ku soo noolaydo, laba hurmo hadday qaadato kuma darsato, ma inay calooshu fiday ka baqdaa, ma in hadhow markuu cuntada ilaa hadhow guriga markuu joogo cuntada uu xisaabinaya, hadhow inuu idhaahdo waxaana cuntaabaad laqday bay ka baqdaa. Ma garanayo, hooyaday laba hurmay saa u qaataa, hurmo saddexaad kuma darto.
Haye.
Laakiin annagu waan iska cunaa, anagu waxayna siiso hooyaday waan iska cunaa, kuma dheregno, laakiin alxamdulilah waan iska cunaa.
Hmm.
Noloshii haddaan ku jirno uu maqnaa, maadaama uu safiir ahaa wadanka, intuu fasaxa u qaatay inka badan kama maqnaan karo. Maalintii dambe uu yimi isagoo ordaya. Bil buu naga maqnaa, guriga iyagoo madhan oon xabad oolina uu naga tegey.
Hmm.
Bishaas maxaanu ku noolaanayn? Maataanu ahayn, gurigaasaanu ku xidhnayn, cidinooma imanayn, cid wadanka kamaanaan aqoon. Soomaalidu sidan ugumay badnayn wadanka qurbihiisa, qof safiir iyo faamilkiisa iyo saas oo kale a wadanka ka bixi jiray.
Hmm.
Qofka wadanka ka baxaya, xaggaad u socotaa, xaggaad tegaysaa, maxaad doonaysaa, maxaa kaa horreeya, itixaan baa airportka laga geli jiray iyo immigrationka.
Haye.
Marka ma ahayn sidii hadda Soomaalidu caalamka u soo gashay, Soomaalida qof qof ayaa ka soo bixi jiray.
Haye.
Bil buu naga maqnaa. Bishii markuu naga maqnaa wuu soo noqday, gurigii buu yimi. Gurigii hadduu yimi, hooyo waxay ku tiri, muddaad naga maqnayd, bil baad naga maqnayd, carruurteer maxaad uga tagtay, annaga maxaad nooga tagtay, miyaanad mas'uul naga ahayn?
Hmm.
Miyaanad mas'uul naga ahayn oo Ilaahay mas'uul naaga kaa dhigino carruurta yarar dadkan meesha kuu jooga adigu aanad dhalin?
Haye.
Haba odhan lahayda. Dagaalkiibuu halkii ka bilaabay.
Hmm.
Cabdulqaadir oo markuu wiig joogay ayaa maalintii dambe odaygii qabsaday, oo isagii odaygii la kala furfuray, oo odaygii ku yiri waan ku dilayaa, oo laysku soo hanjabay. Gurigii buu yimi, laba cashaanuu guriga ka bixin, marna kadinkaa gaadhaa, marna kadinkaa gaadhaa, ilaa ninkii baa banaanka u taagan, lacag badanna ma hayo uu siiye.
Hmm.
Safarna uu ka yimi oo lacagtiisii bishan u soo dhacaysayba safar buu ku sii gala ku soo galay.
Kadinkaasuu gaadhaa, marna kadinkaasuu gaadhaa. Haddii koob ka hor yimaado, koobka laad buu ku jiidaa. Haddii saxan ka hor yimaado, saxanka laad buu ku jiidaa. Haddii cunto loo soo dhigo, hadduu doono gaaja haysana u cuna, haddaan gaaja hayna saasuu u foorariya, iyaanay kaaga dambeyn iyadoo cune xaasidnimo
Alxamdulilah, alxamdulilah dhaha intuu aabayaashadu wanaagsan yihiin. Alxamdulilah dhaha inta aabayaashadu wanaagsan yihiin, alxamdulilah dhaha.
ya.
Haddii aabbuhu kaa xumaado mushkilo show. Haye.
Saasuu u sii tuuraa saxanka cuntada marka loo soo dhigo, saasuu u foorariyaa, gab buu ka siiyaa. Haddaanay cunta ka hayn de aanu cunto rabin, si aanay hooyaday waxa de markasta hambadiisay sugtaa maaha, si aanay waxba uga daba cunin oo cuntadan ama cunay ama ku cunay ama ku ciideeyey, gab buu ka siiyaa.
Haye.
Noloshii haddaanu ku jirno oo aan sidii u cartamayo oo suuliga markaan gelayno anagoo saa u dukusaynaan suuliga galno ka soo baxno qolka ku jirno, qof ma hadlo, qof ma qoslo, qof ma sanqadho, qof kastaaba furaashkiisu saa isugu naba oona halkii u joogno ayuu maalintii dambe go'aan gaadhay.
Haye.
Go'aan buu gaadhay si uu u fekeraya guriga u dhex joogay buu go'aan gaadhay. Albaabku ka baxay, ninkii buu u tegey, go'aanka uu gaadhay ayuu u soo sheegay.
Haye, acuudu billah, muxuu gaadhay markaa? Haye.
Go'aankan uu gaadhay ninku uu ku farxay, uuna qaatay, uu aqbalay.
Ya.
Go'aankan uu gaadhay ninku uu aqbalay, uuna qaatay, uuna ku farxay, uuna soo dhaweeyey.
Haye.
Cabdilqaadirow, aabahay habeenkii uu yimi qolkuusaa noogu soo galay, iska warrama. Markaasaan fiican aabbo xitaa ma odhan karno, because weligii aabbana ma odhan, naxariis aabbanimona kamaanaan helin.
Haye.
Nabad anagoo saa u foorarna. Markaasaa qof kastaba wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug, talo miyuu ku dili, muxuu soo dareemay, muxuu soo arkay, goorma lagu laadlaadin, goorma gidaarka lagugu jiidi. Markuuna dilayana qofka intuu saa u qabto gidaarka ku jiidi, ama intuu saa noo dalaco dhulka nagu sii daya. Suun iyo ul yar iyo dharbaaxaya qofka ku dhufo iyo canaano iyo isagoo waxaas shaqadiisa ma aha.
Haye.
Saddexdayadii hoostaan saa isaga eegaynaayo, saasaan u foorarsanahayo, timahaan saa u xoqeynayo, iyuu dili, saasoo cabaar meesha u taagnayo. Ciduu eegaya xitaa awood kiti yaa indhihiisa eegi kara, cidna kuma dhacda inay wejigiisa saa u eegto, indhihiisu halkay hayaan.
Haye.
Saa aanu u foorarno cabaar meeshii taagnaa ayuu baxay. Cabaar markaa meeshii taagnaa uu baxay, Cabdiqaadir oo qolkii nagu xigay isaga iyo hooyo degnaayeen buu galay. Hooyo oon weligeed hadal oo wuxuu yidhaahdo inay wax u dirayso, war carruurta raashin, war dadkan Ilaahay mas'uul kaaga dhigay inay leedahay mooyaane, hooyo weligeed hadal ku celin. Hooyo iyo aabba wada hadlaya oo xoogaa guuxoodii intii hore ka weyn yahay oo doodaya ayaa dhagahayga ku soo dhacaya.
Haye.
Hooyo aabbo way la doodaysaa, hooyo aabbo way la doodaysaa, way hadalkay ku celcelinaysaa. Wuxuu leeyahay, na aniga hadalkayga maqal, hadalkayga aniga waxaan ku idhaahdo dhegeyso, kelimana ma soo dul saari kartid, walaa kelma. Markuu cabaar qayleyba walaa kelma buu leeyahay.
Haye.
Muxuu walaa kelmaynayaa? Maxay hooyo ku haysataa? Muxuu hooyo u sheegay? Dhigtaasaa noo taagan guriga. Markay waalidku faraxsan yihiin, caruurtu way faraxsan yihiin. Waalidku markay is haystaanna caruurtu way murugoonayaan. Murugaa nagu jirta, waan murugoonaynaa, saasaan isku eegaynaa, waxaanu sugaynaa hooyo uu dilo kaga jaqaaqsiiyey ama hooyo sidii caadada ahayd iyadoo ordaysa qolkayga intay soo gasho hoosta ka xidhatay.
Haye.
Albaabkii waanu furnay si hooyo markay soo orodo aanu u qabanin, markaba ay u soo gasho hoosta uga xidhato.
Haye.
Qaadir oo wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug, hooyo goormuu dili, hooyo muxuu ku samayn, hooyo muxuu ku leeyahay, hooyo muxuu ku bahalkiyeen, hooyo goor dhow baan hooyo sidii wax la ceejiyoo kale quuq le ayaan maqalnay, sidii wax dhuunta lahayo oo kale.
Cabdilqaadirow, waan yaacnay. Haddaan yaacnay, albaabkii baan istaagnay. Markaa hooyo qiiq bay leedahay.
Haye.
Halkaa beerka intuu kaga fadhiistay ayuu dhuunta hayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Inankii yaraa
Haye.
inankii yaraa oo markaa anigu markaa 14 jiro, inantuna 13 jirto, inankuna uu 10 jiray. Inankii yaraayo markaa 11 sano jira ayaa intuu galay, ila nin waa nin uu naga dhiiranaa annaga, intuu galay buu yiri, "Aaba, hooyo siida."
Haye.
Uu ka soo booday iyadiyo "Aaba, hooyo sii daadiyey" buu isagii intuu ku soo orday saa u qabtay shaadhka buu gidaarka madax madax saa ugu dhuftay.
Waa balyaabkan eega. Caawa waxay aabbayaashan inkaarta qabay inoo keenay. Caawa aabbayaashan inkaarta qabay inoo keenay. Mise dumarkii baa noo soo heshiiyey oo taariikhahaygii hore soo faqayaan lafahaygii hore. Ku soco.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdulqaadirow, oo inankii yaraa uu ku dhuftay, hooyo soo kacday iyadoo naqas sidii qof raba inuu naqas qaato ah oo naqas ku dhegan yahay soo kacday, indhaha saa u cadaynaysa. Haddana waxaan iyada naqaskan haya iyo waxaan waxa kaga weyn ilmaha yara uu gidaarka ku masaxay. Markaasay, "War siidaa, inkaar Ilaahay kugu rid, meel daran Alla kaa tuur, meel daran Alla kaa tuur, meel daran Alla kaa tuur," bay hooyo leedahay. Markaa siidaa ilmaha yaroo ilmihii yaraa ayay ka qabatay. Ilmihi yaraa hadday ka qabatay, annagii buu nagu soo kiciyey kab. "Maxaa idin taagay? Naga hor dareero." Aniga inantii kale qolkii baan galnay. Labadaydu waan ooyeynaa. Oohin maahe, wax kale ma qabsan karno, wax kale ma qaban karno, wax kale ma samayn karno. Waanu ilmaynaynaa. Inankii yaraa bay hooyo soo qaaday, qolkii bay soo gashay. "Ilaahay inkaar kugu rid, bela Alla kuu soo dir, meel daran Alla kaa tuur, odaygaasaa naftii noo keenay." Hooyadayoo hadlaysa waa maalintii koowaad ee aan aragnay.
Haye.
Garan mayno sababta dabkan kicisay. Dabkan maxaa kiciyey? Cabdilqaadirow, habeenkii hooyo iska seexatay ee kii oday ahaa iska seexay. Horta cabaar markuu guriga joogay buu baxay. "Iska jiibsada," bay tiri hooyo, "uu waalan yahay, meel daran Ilaahay oo tuura, meel buu Ilaahay inooga tuuri doonaa, maruun buu Ilaahay meel daran inooga kaxayn doonaa, iska jiibsada." Bustayaashii bayna huwisoo wayna seexisay. Iska bixiyo, cabaar buu maqnaayo, hooyo iska seexatay oo iska yimiyo. Habeenkii waxsan qadhiyo digiyo dam dambe maanaan maqlin, iska jiibsanay.
Haye.
Waasan baa noo beriyey. Waasan hadduu noo beriyo, hooyo noo kacday oo cuntona siisay oo laxoox yar noo dubtay oon iska quraacanay oo qadadii ay karisay oo qadadii uu soo doontay. Waxaa la socdo la soo qado doontay odaygii carabka ahaayee uu ku lahaa lacagta ku lahaayee markuu maqnaana raashinka noo soo dhigay.
Adkaata. Yaa.
Haa.
Haye.
Kii baa la socda. Kii markuu la socdo, Cabdilqaadir, way soo galeen. Fadhi carbeed yar ayaa noo yaalla guryaha hortooda. Fadhi carbeedkii yaraa bay fadhiisteen. Cuntadii bay hooyo u soo korto uu soo hordhigay. Cuntadii bay cunan, way sheekaysanayaan, uu faraxsan yahay, uu qoslaya. Noloshayada aabbahay oo faraxsan oo qoslaya maanaan arag. Guriga isagoo aad moodo wejigiisa 30 nacladood inay saaran yihiin buu soo geli jiray, isagood moodo aabihii hooyadii aadishana guriga uu ka bixi jiray. Inta uu gurigaa joogana dagaal iyo noo naxariis iyo marmar baan arki jiray isagoo qoslanaya markuu khadka ka baxsan yahay. Markuu khadka ka baxsan yahay baalkaasaa marmar adduun qurux badan malaa u sawiri jirayo, marmar buu iska qosli jiray isagoo daarada jooga.
Free aabba samarada ka dhiga.
Laakiin aabahay
Aabba wuxuu qosi jiray keliya timanku ka shibsan yahay. Soo quyaadista.
ha laakiin ha
Yaa. Haye. Taas ma qosol baa? Haye.
laakiin aabbahayo qof caadi ula sheekaysanayo, si hagaaga u hadlaya oo si hagaaga u qoslaya noloshay maanaan arag.
Haye.
Royalow, hadday adkaanaysaa tii ugu darneyd cuntadii markay dhameeya oo naya wuxuu ku leeyahay aabbo, hooyo, weligii heblaayo kumuu odhan, magaciisa kumuu odhan, xabiibtii iyo xaajiyadaydii iyo xilwadaydii iyo waxaan iminka annagana la yidhaahdo Noloshiisa hooyaday kuma odhan naayaa waxaan ahay naa meeday tii naatii meeday.
Haye. Haya. Haya.
Naayaa buu ku yiri. Markaasay hooyo soo ag istaagtay, hee kuma tiraahdo. Hee iyo waa qof hadde hee isugde aad careless ka tahay, hee iyo kuma tiraahdo. Naayaa markuu yidhahdo waa inay dul taagan tahay.
Haya.
Naayaa buu ku yiri oo way soo dul istaagto. Nookan sharaab, sharaab bay doontay, talaakadii bay ka weyday, in yar baa ku jirta. Intii yareed bay qaaday, biyo yar bay ku biirisay, sonkor yar bay ugu soo qastay, garaafay ugu soo shubtay, way u keentay. Saasuu koob ugu shubay, koobkiibuu ku shubtay. Koobkii markuu ku shubtay oo uu saa u eegayo huruufeeda sharaabkan siduu u dhadhamayo. Waa sharaab yaray soo farsamaysay because ma hayso, ma hayo hadday tiraahdo u daran. In yar baa taalo hadday tiraahdo u daran.
Haya.
Waa in laba koob ha meeshay doonta ha ka keentee, waa inay laba koob halkaas soo dhigtaa oo sharaab.
Haya.
Sharaabkii ay soo dhigtay, sharaabkii ay cabayaana weelkii qadada ay ka qaaday ayuu ahaabo hal mar samadaa ka dhawaaqay. Haddaba muxuu la dhawaaqay? Intii ugu adkayd iyo hadeer iyo part two iyo isla hadeer, isla hadeerba soo noqda. Lifekana xidhana, lifeka kale soo gala.
Acuudu billah, aab waa qayliyey, aabba dabada musbaa laga geliyey miya? Okay, part two, Cuud iyo Dalmar soo qora, Cuud iyo Dalmar part two. Kan jannada ku cabilaa buu aabbahan ifka ku sii hormarsaday. Namariya guys,